Bismillah, Allahu akbar. Salaan guud baan salaamay ummadda Soomaaliyeed. Waalidkiina dhalay Allah u naxariisto. Ilaah waalidkiina dhalay Jannatul Firdaws ha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Dembigoodii Allah ha dhaafo, innaga iyo inta noola Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Maanta xaaladdu waxay gashay xaalad aada u kala miir dilaacday. Waan idin soo dhaweynaya dadka Soomaaliyeedow. Waxaan halkaa ku soo qoray Deni, Axmed Madoobe iyo Cabdi Xaashi in la xidho. Waxaanu ka codsanaynaa qaranka Soomaaliyeed, hadday baarlamaanka tahay, maxkamadda sare hadday tahay iyo xukuumaddaba, in la xidho oo la qabto. Maanta ayay ugu dhow yihiin. Waxaan leeyahay ka bixin Xamar. Sidaa waxaan u leeyahay qolooyinka aaminsan inay rag madaxa yihiin oo dal xukumo Soomaaliyeed oo gobollo Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed xukumo, waxaan leeyahay, iyo cid kastoo aaminsan sidaaba, waxaan leeyahay waa waxba kama jiraan. Waxay soo gaadhay kaadi badani waa loo samir badiyaa. Maanta waxay soo gaadhay wakhtigii go'aan la qaadan lahaa, qaranka Soomaaliyeed go'aan ka qaadan lahaa. Sababtaan taa u leeyahay waan qodobaynayaa, hadalka ka leexleexan mayno. Waa xaaladaha dalka markay badbaadada u baahan yihiin, waa markan oo kale ee go'aanka adag ee qadhaadh la qaato. Inaanay dal iyo dad toona xukumin Soomaali ah waxaan idiin caddaynaysaa, waxay iska dhiibeen dadkii Soomaaliyeed oo ah 20 milyana ayay yidhaahdeen ma aaminayno oo isku dad ma nihin oo isku dal ma nihin, oo ay ka doorteen xero ambaasatooro iyo ajaanib ku xaraysan yahay ayay ka doorteen. Taa macnaheedu waxa weeye Soomaali ma nihin, waannu iska dhiibnay. Soomaali ma xukunno, waannu iska dhiibnay. Qaran ma lihin, waannu iska dhiibnay. Xukuumad ma lihin, waannu iska dhiibnay. Baarlamaan ma lihin, waannu iska dhiibnay. Dadna ma lihin aannu xukunno ee waxaannu iska dhiibnay ambaasatoorada ajaanibkaa ee qofka nabadgelyo siyaasadeed doonaya uu iska dhiibaan isu dhiibnay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxay yidhaahdeen amar ka qaadan mayno sharcigii baarlamaanka Soomaaliyeed dejiyey. Xukuumadda ilaa xukuumad kale lasoo doorto, baarlamaan baarlamaan lasoo doortay ay beddelaan, waxa fadhiyaya kuwaasaa fadhiyaya. Waa sharci, waa constitutionka qaranka Soomaaliyeed ee Xasan Sheikh iyo baarlamaanku saxeexeen, waa legal constitutionka weeye dalka. Way diideen, waxay dhahaan kaasi nama khuseeyo, laakiin waxaana khuseeya amarka Kenya, Imaraad iyo cadowga Soomaaliyeed baanu annagu qaadanaynaa na khuseeya. Waa laba goor oo dembi ah. Dembiga saddexaad, waxay diideen amarkii xukuumadda, iyaduna waa ka saddexaad. Waxay sameeyeen jabhad. Waxaan u sheegayaa jabhadaha waynu arkaynaa, jabhad bay ku dhawaaqeen. Jabhadaha waxaa lagaga dhawaaqi jiray dowlad ay dowladdaada col yihiin oo a cadow isu yihiin baa la dhex tagaa lagaga dhawaaqaa. Waxay kaga dhex dhawaaqeen qarankii Soomaaliyeed, iyagoo u haysta Xalane inay Kenya leedahay, iyagoo u haysta Xalane inuu dal kale yahay oo cadowga Soomaaliyeed ah, iyagoo u haysta Xalane inaanu ka tirsanayn dalka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed ayay iska dhiibeen. Waa dembiga saddexaad. Waxay soo kaxaysteen oo airportkii internationalka ahaa ee civilianka ahaa ay kala soo degeen hub, maxay ahayd tay, baasuukayaal iyo hubbay kala soo degeen, iyagoo adduunka tusaya inay jabhad tahay ee aan qaran jirin. Airportkii civilianka ahaa iyagoon mid ciidan kala soo degin, adduunka iyo ummadda Soomaaliyeedba waxay tuseen inaan ciidan jirin, qaran jirin, cid laysku aaminaa jirin ayay tuseen. Waa dembiga afraad.
Waa loo eeganayaa. Intaasoo dhan waxaa ka sokaysa oo ka shishaysa, innaga oo og oo ay Imaaraad la shirayaan oo amarka soo siinaya oo Kenya amar soo siinayso oo cadowgii dalkan Soomaaliyeed. Waa shan qodob oo dembi ah oo crime ah oo dil ah oo toogasho ah oo dildalaada ayay ku jiraan. Waayo aynu u eeganaynaa? Waayo aynu u maslaxaynaa? Waayo aynu u daawanaynaa sannadaha 18 milyan oo Soomaaliyeed way ay qoobka ugaga xidhan yihiin iyo qoorta labada nin, Deni, Axmed Madoobe? Intaasaan leeyahay. Qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa, haddaynu qarannimo doonayno, ha la kala doorto 20 milyan iyo laba ruux oo cadow shaqaynaysa. In la kala doorto labadaasunbay inoo taagan tahay, xal kale ma jiro. Waxay yidhahdeen doorasho ha la qabto, madaxweynuhu sharci maaha because waktigiisii baa dhacay. Oo yaa diiday waktigiisii doorashada la qabto? Sharcigu wuxuu sheegayaa in madaxweyne iyo dowladdu ay doorasho qabato, maamul goboleedaduna ku raacaan. Waxay sugayeen inta waktigu dhacaya. Yaa diiday ee Kenya amar ku siisay inay diidaan oo doorashadu aanay dhicin oo madaxweynaha iyo dowladdu qabanin doorashada? Yaa diiday? Waxaa diiday Axmed Madoobe iyo Deni. Inta kaloo dhami waa xansas la socda. Nimanka siyaasiyiinta ee reer Banaadir ra'iisul wasaaray wada hadleen, hal iyaga way isu daynaynaa. Haddaan labadaa nin in yar halkaa ku dhaafo, waxaa soo raacay ninka Cabdi Xaashi la yidhahdo. Cabdi Xaashi waxay yidhahdeen waa garabka. Berigii hore waxaa la odhan jiray jabhadaha garabka SSDF iyo garabka SNM iyo garabka S maxay SUC miyaha SUC, garabka SB something. Eg, isagu wuxuu yidhi waxaan ka socdaa garabka SNM ayaan maqlayay, waayo waxaa la yidhi Somaliland, garabkii Somaliland baa ku jira. Cabdi Xaashi wuxuu garan waayey. Maantana waa tii weeye. Shalay SSDF baa nagu tagnay Etoobiya oo noo yeedhay. Annaku muraadba maanu lahayn, annaku ujeeddaba maanu lahayn, annaku waxbaba maanu doonaynin, annaga qof nogama xidhnayn. Annaga faranka furutadiiyo dhaqaalaha annagaa haysanay. Dalka annaka yaa gebihiisaba reer waqooyi baa haystay dhaqaalaha, wax walba, bangiyada dalkaba annagaa haysanay, wax qof nagama xidhnayn. Annaga dee waxba maanu doonayna. SSDF baa nagu tidhi soo baxa, Siyaad Barraynu ridaynaaye. Maanu odhan xitaa maxaynu u ridaynaa, maanu odhan muxuu naga haystaa, maanu odhan yuu naga xidhan, maanu odhan waxbaba, waanu iska raacnay. Maantana waa lugta lugteedii. Deni baa u yeedhay afar yaryaroo wasiirre u waashay iyo Cabdi Xaashi oo Muuse u waashay. Cabdi Xaashi taariikhdu way qoraysaa. Shalay wuxuu sameeyey, isagoo qaranka Soomaaliyeed aaminay oo tiyaatarka loo dhiibay, ayuu riwaayadii Laanguruusar Garo ee lagu dhintay Laanguruusar Gado Cabdi Maxamed Amiin u fasaxay oo tiyaatarka ka dhigay. Waa traitor shalay kaasuu ahaa. Laakiin shalay haddii jabhadaha u hirgashay, Cabdi Xaashi ismu weydiinin meesha aad fadhidaa waa Xalane oo airportka Muqdisho ee Banaadir ka tirsan. Cabdi Xaashi umay sheegine, waxay u sheegeen halkaynu shalay isugu tegi jirray Dirir Dhabe in maanta uun aynu ka yar guuray oo Nairobi joogno iyo Mombaasa ayay u sheegeen Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi wuxuu haystaa inuu Nairobi joogo isagoo SNM matelaya. La yaabi mayno da'daa marka la gaadho ee marka horena Etoobiya aad maxay ahatay ay howlo badan aad samaysaad u gashay ee wax badan oo dembiya samaysay, beeno badan samaysay dadka Soomaaliyeed. Alaabtii maxay tahay Dirir Dhabe iskuullada lagu baran jiray ee kalarka bahalka la yidhaahdo jirjiroolaha samee baa lagu bari jiray Dirir Dhabe. Kalarka jirjiroolaha waa inaad yeelato maalin walba halka aad joogto, waa in aad u ekaato ayaa lasoo baray oo iskuulka ku soo dhigta. Cabdi Xaashi waxaanu leenahay dowladda annagaa xidhanayna, Annagoo reer Somaliland ayaa xidhanayna Cabdi Xaashi, ha naloo fasaxo. Dowladda iyo xukuumadda iyo cidna kama rabno inay Cabdi Xaashi noo qabato. Cabdi Xaashi golaa loo dhiibay la yidhaahdo golaha senatorskaa loo dhiibay. Golihii wuu ka lumay, golihii hoggaan baa lagaga kaxaystay. Daniyaba intay hoggaan ku xidheen geystay Xalane. Waxaanu leenahay annagaa hoggaan ku soo qabsanayna, kaana ka soo furanayne, ha naloo fasaxo ciidanka iyaga, ha loo fasaxo, ha naloo fasaxo inaanu soo qabsanno annagu isaga iyo afarta la socda ee u suuxsan wasiirnimo iyo musuq maasuq ay barteen u suuxsan. Ridwaan ka midka yahay ee maxay Maareeye ka midka yahay ee kii maxkamadda laga eriya waxaa ogeydeen sameeyey, waa ciyaalkayagii oo u waashay musuq maasuq iyo wasiirnimo inay ku helaan u waashay ayaa Cabdi Xaashi ag fadhiya. Cabdi Xaashi wuxuu raacay inamo yar yar oo wasiirnimo waasho mucaarada ayuu ninkii baarlamaanka lagu aaminay sidii shalay 87 iyadoo tiyaatarka Maareeye looga dhigay uu Cabdi Maxamed Amiin iyo mucaarad isaga raacay ee Land Cruiser gado soo beri galeey uu ku dikriyey, tiibuu maantana ku jira. Laakiin waxaan ogeyn Cabdi Xaashi 30 sano ka bacdi waad riyoonaysaa. Meeshaad joogtaa waa Xalane, waa Banaadir. Dadkii shalay SNM-ta ahaa ayaa maanta kugu shahiidaya. Way dhammaadeen kuwii jabhadaha iyo beenta loo sheegay. 30 sannadood oo waayo aragnimo ah waxay SNM dhashay ayay maanta joogaan. Xalanay kugu soo gelayaanoo kugu shahiidayaanoo Ilaahay ugu ogyahay haddii loo fasaxo caawa kumanaanka reer waqooyi ee jooga Muqdisho, adiga iyo afarta kula socda. Cabdi Xaashio, 30 sannadood bay waayo arag u yihiin. Beentii loo sheegay iyo munaafiqiintii heshay waxay ka dhaxleenna waxay noqotay dhac iyo boob iyo dil iyo biyahoo laga qadiyo oo lagu baktiiyo iyo waxay haysteen oo la xaraajo ilaa gurigii Morgan oo iminka la faasaxayo, shaqo la'aan, tahriib, cuqubo, xadhig, dil, intaasay kala kulmeen. Biyo la'aan iyo laydh la'aan iyo iskuul la'aan iyo diin la'aan ayay kala kulmeen. Waxaa loo keeno maxay ahatay Abaarso iyo kiniisada looga furo ayay ka dhaxleen. Baasaboor la'aan iyo sharci la'aan bay ka dhaxleen. Tahriibay ku dhammaadeen bay ka dhaxleen. Shaqo la'aan bay ka dhaxleen. Dawo la'aan iyo dhakhtar la'aan bay ka dhaxleen. Nolosha bini'aadanka oo dhan tii xayawaanka ayay SNM gelisay. Kuwa jooga maanta waa SNM. Kuwa carruurta intaa arkaya 40 jirka ugu wen yahay ayaa Cabdi Xaashi oo maanta ku daawanaya, adigii afarta kula socda. Tallaabo annagaa kaa qaadanayno, geed kugu soo xidhanna, adigii afarta kula socdaba. Maanta way dhaaftay maalintii loo kala warwareegi jiray, la odhan jiray ha la isu dulqaatay. Way dhaaftay. Waa badbaado qaran bay iyagu isku sheegeen, laakiin iyagu waxa weeye badbaado cadowga Soomaaliyeed. Badbaado qaran waxa ah kuwa maanta Heeg taagan. Badbaado qaran waxa ah kuwa maanta xadka Beled Xaawo jooga. Badbaado qaran waxa ah aniga iyo kuwa ila midka ah ee midnimada Soomaaliyeed ee badbaadinta qaranka Soomaaliyeed. Kuwaasaa ah badbaado qaran. Bi'iyayaal, qaran xaraashayaal, cadow u shaqeeyayaal, burburinta qaranka loo adeegsaday, jabhado hooggooda marsaday oo Kenya hagaysa. Shalay Tigree baa hagaya iyo Amxaaro, maantana Kukuya hagaysa. Balse maanta ma aha 97, maanta ma aha 90. Kuwii dhashay baa jooga oo sulic iyo darxumo u dhammaatay oo 30-kaas sannadood qax iyo darxumo ku jiray, aabbayaashii iyo hooyadood madaafiici la tagtay oo jabhadihii ay laayeen, gurigoodii ka dumay, dhakhtarkii laga dumiyey, iskuulkii laga dumiyey, shaqa aanay jir. Kuwaasaa jooga maanta. Waxaanu leenahay dowladda iyo baarlamaanka iyo maxkamadda sare tallaabaha qaadaan maanta. Ummadda Soomaaliyeed 99% way raacsan tahay maanta haddii tallaabo cad laga qaado nimankaas.
Taaxiin baan ku garan lahaa. Waa maalinta go'aanka cad la qaato, waa maanta. Waxaa la badbaadinayaa 20 milyan oo laga badbaadinayaa shan inan, afar inan laga badbaadinayaa, waa maanta. Xukuumadda, baarlamaanka iyo maxkamadda sare waxaan leeyahay tallaabo qaada maanta, tallaabo qaada. Waxaan intaa kusoo gebagabaynayaa, waxaan leeyahay maanta baatrool Ilaahay baa macdan iyo barwaaqo inoo dhigay dhulka. Saddexda ceeloo maanta Turki lagu wareejiyay ayaa ku filan qaranka Soomaaliyeed. Sanad iyo badh waxaan leenahay ha lagu daro, iyaga ha la qaqabto, Bu'aale xukuumadda ha lagaga dhawaaqo. Deni waxba lama joogo, cidluu la joogaa, Imaaraad buu la joogaa. Dadkii reer Puntland silic bay u dhammaadeen, Imaaraad baa lagu wareejiyey. Waxaanu leenahay maamul deg degaa lagaga dhawaaqayaa Puntland, mid u qalma oo dadkiisa iyo dadkiisa u naxa oo nolosha ku soo celiya oo baddaa uga kareeya dowladda Soomaaliyeed maraakiibta kalluunka, dekadahoodii iyo eeriboodadoodii iyo macdantoodii in loo iibiye ka shaqo galaanbaa maanta in loo qabta ah. Mid ka naxaya dadkiisa in loo qabta weeye. 80% maanta ummadda reer Puntland way xaflad bay dhigayaan iyo maxay tahay xafladay dhigayaan haddii maanta Deni la qabto. Anaa idin leh shantaa qodob ee dembiga anuu ku jira. Weliba waxa ka daran intuu Puntland ka galay, reer Puntland ka galay ee crimeka uu ka galay ilaa baarlamaankoodii yaraa ee dowladaha hoose ayaa ka sii daran wuxuu qaranka Soomaaliyeed ka galay. 80% ama 90 way igu raacsan tahay, way igu raacsan tahay in la qabto. Reer Puntland baa igu raacsan 90%. Xafladay dhigayaan iyo celebration bay samaynayaan reer Puntland haddii maanta Deni laga qabto. Waxaan leenahay war ka qabta, madaarka ayay ka bixin, ha lagu wareejiye Gorgor iyo Harimacad. Waa taladayda aniga ugu dambaysa. 20 milyan iyo laba nin hala kala doorto. Go'aan qadhaadh bay u baahan tahay. Dadka Soomaaliyeed way raacsan yihiin xukuumadda, baarlamaanka iyo maxkamadda sare, saddexdaba way raacsan yihiin 90%. Maxaa sugaysaan? Caawa maxkamadda sare aan haystaa baan ku rayn lahaa. Maxaa dhici karaa? Waxba, waa criminal. Uhuru Kenyatta oo maanta maxay haytay aynu ku qabanno waddadan, maxay haytay aynu Muqdisho ku dhex qabanno, iyo iyagu waa isku mid. Suldaanka yara Imaaraadka haysto anaynu halkan ku dhex qabanno maanta waa isku mid. Ha la qabto, anigaa leh, ha la qabto, waa criminal, ha la mariyo sharciga. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, gaadhsiiya cid kastoo Soomaaliyeed. Ma dul qaadan karno, ma sii daawan karno intaa wax ka badan. Ummadda Soomaaliyeed ma qaadan karto. War ma afar nin baynu weligeen u xidhnaanaa oo u dhimanaa oo isugu dilaa oo nolosheenna iyo ubadkeenna iyo waalidkeenna iyo diinteenna? Ma afar qof ayuun baynu weligeen u dhimanaa oo u silcnaa 30 sannadood, saddex jabhadood iyo 10 nin oo isku dhex dilayaynu u dhimanaynay oo halkaa ina gaadhsiiyo ubadkeenna iyo waalidkeenba u dhinteen oo inana aynu u silcaynaa? Maantana ma afar nin baynu eeganaa? Mina way arkayn. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, billah caley gaadhsiiya ummadda. Aad baan idiin salaamaya.